Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Badda Caseed iyo dhinaca Yeman, ereyada oo dhan, Khaliijka ereyadaasi badda oo gubanaysa. Taqriiban waa markabkii labaad oo asagoo gubanaya maantadan videoda laga hayo. Sidaasoo kale saddex markab ayaa la weeraray, mid marka haaf uu ku dhacay laakiin ma guban, laakiin labo xamuul wada. Almuhim, videogaas waan idin haya biidn illahi tacaala. Iyo xalayto Abu Cubayda oo hadlay oo yidhi maxaabiistaan haynay qaar badan oo ka mid ah meelay jaani cirib dhigeen ma hayno, khaasatan dadkii ilaalinayay oo raggii dagaalyahanadooda ka midka ahaa ayaa dabcan xiriirkeenna go'ay, taasoo macnaheeda yahay in duqeyn laga yaabo aan u badan inuu yidhi inay ku dhinteen. Hadallada way badan yihiin, marka intaanan sii socon arrintan ayaan ku bilaabaynaa. Ninkan aad arkaysaan shalay video Dulmidiid clips aan uga soo hadlay, laakiin bal aan idinla wadaago maxaa dhacay. Ninkaasi wuu cararaya hadda, baabuurka booliiska ayuu ku cararaya. Waa ninkii Holandeeska ahaa ee shalay isku dayay asagii saaxiibkiisa inay Qur-aanku gubaan. Cararkan maxaa keenay? Marka isagoo baabuurka sii ordaaya, markana isagoo haaf ka mid a galay gaariga, markana lugtiisa muuqata waaba galaba iska dheh. Almuhim, sidaan wuxuu dhaceen. Marka waa kaasa asagoo haraanti lagu dhuftay oo nin Muslim gees inta uga soo baxay, kadibna halkaanoo dhan dhiigga waad yaabaysaa. Markaa weeyaan markuu cararay kan, kanna cararay kan, marka meeluu u cararow garan waayo, halkaa ka bax, halkaa ka bax, halkaa ka bax. Ujeedadeeda marka waxay tahay naceebka muslimiinta gaaladay u qabaan Qur'aankan gubidiisa soo lalaabanaysa. Sweden ay ahayd, hadda Holland, maadaama dowladdii cunsuriyadda ahayd ay qabsatay. Marka provocation waxaa la dhahaa, yani tusaale ahaan qof dagaalkaada raadinaya oo ku juqjuqaynaya, haddana markaa adiga xanaaqdo. War qof ku juqjuqaynaya haddaan xanaaqo, ma anaa qofka dhibaatada wada amise qofkaasaa ah? Sidaa darteed war Qur'aankeena noo daaya, Qur'aankeena noo daaya. Dhibaato ma wadno, cidaan raadsanayna ma lahan. Meeshan inay gaarto waxa keena waa maxay? Waa arrintan. Siday ahaataba ka halkaasaan uga baxaya. Macnaha shalay waa arrin dhacday. Waxaan ku xijinaynaa middan. Xasan Nasrallah ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil si toos ayay dowladda Lubnaan intay ula soo xiriirto ay leedahay, haye, haddii aadan naga qabanayn Nasrallah iyo groupkan dabcan Xisbullah dabcan dheh, haddaadan naga qabanayn annagaa iska qabanayna. Okay, iska qabasho un ma ahane, Lubnaan waan burburinaynaa, gaar ahaan Bayruut aan burburinayna. Marka dowladda Lubnaan ay u gondinaysaa ayadoo rabta dowladda Lubnaan inay saarto pressure. Marka wuxuu leeyahay joojiga gondigaa u gondinaysaan, annaga adinkaana taabanaya, annagana dabcan waan iska kindhicinayna, saas oo kale. Almuhim, laakiin ujeeddada waxay tahay in dowladda Lubnaan pressure ay ku hayso Israa'iil. Intaasa muhiimadda ay tahay. Intaa hadallada aan u socon, yani hadallada go-go-an ayaan isku daya biidn illahi tacala inaan cover gareyno si aan ugu tagno kuwii markaa ugu adkaa ama ugu cuslaa. Ninkan waa nin Israa'iili ah, waa ciyaartoy banooniga u ciyaaraa, koox ka mid ah kooxaha Turkiga ka ciyaara ayuu u ciyaaraa. Shalay marka markuu gool dhaliyey ayaa gacantiisaas aad arkaysaan waxaa ku qoran 100 maalmood ayaa laga soo wareegay xilligii maxaabiistana laga qabsaday. Ayuu kaamirada la soo aaday. Gool uu dhaliyey marka asagoo faraxsan ayuu kaamirada la soo aaday oo uu tusaayo 100 maalin laga joogaa. Almuhim, Turkiga way qabatay, wuu xiran yahay sida la sheegaayo. Laakiin waxaan isweydiiyey oo ciyaaryahana Israa'iil ah miyaaba Turki dabcan naadiyaasheeda ama kooxaheeda ku jiro u ciyaara? Waa arrin dabcan igu cusbeeda ahayd, hore umaanan ogeen. Marka sababtaas in la wadaagaya. Intaanaan sii socon, ninkan ayaan rabaa inaan bal idinka kala saartaan. Ma ninkii ah mise macnaha maxbuustii waagii Xamaas lasoo dayn jiray? Ma xasuustaa nin ka mid ah? Haddaad arki doontaan kolley oo dhoola caddaynayo oo dhahayay yani waa mahadsantihiin kada. Shalayto mudaharaadkii weynaa ee Israa'iil ka dhacay Tel Aviv iyo adduunka ka dhacay ee tirada badnaa ee kumanaanka isugu soo baxday ayagba ku jiraa, dhulkay fadhiyaan, askartayba la dagaalamayaan. Yacni waa ninkii maxbuuska ahaa oo Xamaas ay haysatay. Almuhim, aan shida videoga. Waa kana ninka. Markana u fiirsada marka waxaa dhacaya. Waa kaasa. Idaacadaha badankooda waxay leeyihin waa asaga dabcan oo magaciisa la weydiinaya, la sheegaya meesha. Marka inta fiiriyaan xoogaa ka shakiyey. Marka waxaan idhi cajiib, yani shalay maxbuusa uu ahaa, maantana wuxuu leeyahay dagaalka laga joojiyo. Shalay ayagu u xirnaa. Waa kaasa. Maalintii horena waa kaasa isagoo maxbuus ah oo lasoo daynayo. Shalay ficilkan uu sameeyey, daraadna wuxuu ahaa mid marka ayaga u xiran. Okay, arrintii ayaan bilaabaynaa marka oo gubashada iyo dhibaatada weyn ee ka socota dhinaca iyo Yeman xuduudeeda, khaasatan badda.
Hadalladan kanna waa Maraykanka ayaa soo geliyey. Markab ay leeyihiin Maraykanka, weliba waa laba markab Maraykanka, mid Ingiriisaa jira. Marka kuwa Maraykanka aan ku bilowna, Maraykanka wuxuu leeyahay markabkoodii weynaa ee hubka iyo adduunka saarnaayo, yani ay ereyadaasi adiga ka weerar tagayeen, kaas inuu yahan u badinayaaye. Waxay leeyihiin ayaa dhowr sawaariikha lagu soo tuuray, qaarna waan qabanay, qaarna agtiisa ku dhacay, marka haba yaraatee nagaare ma lahan, sidaasay leeyihiin. Mid kale marka waxaa jira oo xamuul waday, kaa aan idin tuso video ahaan, oo gubanaya. Waa kana, waad arkaysaan. Nus saac ka hor ayuun videogan soo qaaday ayuu ahaa, waa nus saac ka hor. Waxaa la isku daya dabcan in la damiyo, waa la daminaya qeybo badan oo kamid ah sida la sheegay oo warbixinta hadda gadaal ay kasoo dhacday. Laakiin waa kaasa, waa Xuuthiyiintii oo halkaa ka adeeganaysa. Almuhim, waddadan ogaada, waa waddada ganacsiga caalamka uu maro. Ma ahan keliya middan dabcan dhinacan yani Badda Cas ee la, waxaa laga hadlaya xataa dhinaca Cumaan iyo Badweynta Hindiya iyo area dhan uu saameyn doona arrintan. Waa sababta China ay uga digaysay oo ay dhahaysay dabcan war joojiya dagaaladan, iyo ile Maraykanka iyo yani khaasatan waxay dhahayeen ma rabno arrintan inay yani sii fido. Haddana ayagaa weerarka qaaday. Marka ayaga waxay leeyihiin waxaan u qaadnay in bahashan aan meeshan ku xidhno, oo Xuuthiyiintan waxay leeyihiin ma xiraysaan, waadna soo weerarteen oo ragaad naga disheen, sooma ilan shanaa laga dilay iyo dhaawacyo ilaa lix ah. Marka maadaama aad gudaha waddankeena soo weerarteen, nagu soo xadgudubteen, idima daynin annagana waana aarsanaynaa oo kuwii aarsadaan nahay. Almuhim, maanta shaleto, marka maanta oo Isniin ah, shaleto Axad ah, saddex weerar kala duwan ayaa dhacay, laakiin maanta ugu darna. Okay, Ingiriiskana waxay leeyihiin waa kana doonta waa la weerar. Marka inay ayaga leeyihiin ma sheegaya dabcan, laakiin almuhim ayagaa akhbaartan soo gudbinaya, khaasatan maxaan ku dhahay waardiyaashooda areada badda jooga, in adiga doonta saaruukh lagu soo tuuray uu ku dhacay qaybteeda kore, laakiin saameyn yani kuma yeelan sida ay sheegeen. Ayib, waxaan u gudbaynaa arrintan oo ah saddex guuto, saddex guuto ayaan dhehna, cafwan, saddex firqo oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, firqada 99aad iyo 89aad iyo firqada 162 oo Gaza ka baxay, Gaza ay ka baxeen. Marka shalay, xalay iyo daraadba dhowr video la soo geliyey. Videodaas waxaa ka mid ahaa marka adoo arkaya intaasoo taangi oo gubanaya, ciidamo Israa'iil oo jooga meel adiga guri ah galaya, adiga galaya ma ahan, waa saldhig camal ay ka dhigteen. Marka areadaasay socsocdeen oo bahashii saa u ordaysa, Kornet bahalkan la dhehe ee aan macnaha yani sida hoobiyaha ama gantaalka tooska aan ahaynay saa u lalaabanaya ayaa inta qolka loogu geliyo adiga ama guriga loogu geliyo ayaa qarax buuf ka dhacaya aad arkaysaa. Sidaasoo kale Xamaas waxay leedahay macnaha guuto Israa'iiliyiin ciidamadooda ka mid ah oo soo socotay, guuto, almuhim yani afkaa iska dafaay, ciidan iska dheh, guuto intay la egtahay ma garan karo, almuhim militarina ma yihiin. Marka ciidamo marka Israa'iiliyiin ah oo dabcan weerar kusoo socday oo usoo socday eriyadaasi xaafadda Khan Yunis agteeda oo hore dabcan usoo mara dhahayay ayay waxay ku sameeyeen miinooyin intay dhulka. Weliba miinooyinkaasi waxaa ka mid ahaa gantaal weyn ama gantaale iska dheh oo kuwii Israa'iil ay ciidamadeeda yani cirka kasoo tuureen, khaasatan diyaaradahooda oo aanan qarxin, ayaa areada loo dhigay. Miinooyin iyo fiilooyin adduuna la isugu xiray. Kadibna meesha waxaa ku baaba'ay, sida Xamaas ay sheegayso, yani ciidamo badan, ilaa iyo 35 ayaga sheegayaan, laakiin akhbaar dhinaca kale weli kama soo bixin. Waxaan ku khatimayaa ceebtan Masar ku dhacday. Masar Ilaahay amarkiisa ayaamahan waxaa daba dhigatay bahashii fadeexa la dhahay, ceeb la dhahay. Waxay sameeyaan ama ay sheegaanba waa laga tabtagaa. Wasiirka caafimaadka Masar weeyaan hadalkan ama arrinta aan shida hal mar qoraalka ma shidan yahay? Ha, waan shiday. Wuxuu booqanayaa oo isku sawiray ama isku duubay ama lagaga duubay isbitaal ay joogaan macnaha Falastiiniyiin dhaawacya ah oo la keenay Masar. Almuhim, shir jaraa'id uu qabtay, waana kana. Markan wuxuu leeyahay adduunka iyo adiga UN-ka iyo ka codsanaya macnaha 20,000 dhaawacyo Falastiinaan haynaa. Qoraalada haddaad isku day kartaan waa akhrisan kartaan, anaa laakiin idinsii sheegaya. Wuxuu leeyahay marka 20,000 Falastiiniyiin dhaawacyo ayaan haynaa, macnaha capacitygeena, awooddeena arrintaa way ka badan tahay, sidaa darteeda yani intaa qarash ah macnaha annaga macquulmaha ma awoodno, marka waa inaan lagu caabiya kada ila Masar. Ogaada, fakri badan ayaamahan falisaada kusoo dhow Masar. Hadalkan marka shirkan jaraa'id marka uu qabtay ayaa waxaa hadlay kow Saynaa areadaasi Masar, macnaha xuduudaasi Rafax dhacafwan, qoladii fadhisay ee soo gudbinaysay macnaha dhaawacay wixii lamidka ah, hay-addaasa hadashay. Dhinacaasi Xamaas iyo dhinacan kaleba way hadleen. Sidaasoo kale waxaa hadlay ukaadi gabadhan weliba aan istaajiyo, maxay hadalkeeda si au iga lumin. Waxay dhaheen 20,000 iska dhaafe, 1,000 xataa ma aynan qaban Masar.
Marka hadda waxay rabtaa 20,000 inay ku tuugsato. 700 ayaa la rejisgareeyey dhinacan iyo dhinacanba, labada dhinacba waxaa laga rejisgareeyey 700. Weliba toddobadaas boqol midkiiba waxaa laga qaaday $9,000 ilaa iyo $10,000 inta udhexaysa. Rast ayaa hadalkan qoraya, Aljazeerana qoraal dheer u ahaa keeda, laakiin video ahaan kanaan soo qaatay. Almuhim, waxay leeyihiin marka 10,000 ilaa iyo 9,000 ayaa dhaawacii lagu soo gudbinayaa, haddii kale maya, lacag ma haysi sooma laabo. Masarna markan waxay bilowday waa yani way nagu bateen oo 20,000 aan haynaaye kada iyo wixii. Almuhim, waxaa lasoo bandhigay, haddaan soo koobo, dukumintaradii, magacyadii 700-dii ee Masar fasaxday oo weliba gatay inay gudaha u galaan ayaa lasoo bandhigay. Miseba subxaan Allah, ceeb, ceeb, ceeb! 1000 xataa ma ahan. Macnaa waxay diideen Masar, ilan waxay leeyaysay anaa agteena ka furnayn. Sax, wuu ka furnaa oo Israa'iila meesha duqeynaysa, waa sax, intaa Masar dabcan garay ku leedahay, laakiin inay masaakiinta ka iibsanaysay lama ogeen. Arrintii way soo baxday, bal risiidyaa la soo saaray. Ko waxaa kaloo la keenay qoraaladii iyo magacyadii la gudbiyey ee dhaawacyada ahaa, khaasatan kuwa Masar dhex yaala. Intii lasoo gudbiyey tiradoodaa lahayaa, kuwa Turkiya loo diray, kuwana Masar aya. Macnaha almuhim, ceeb. Waxa kaloo uu sheegay wasiirka hadda ku hor xilliga, ilaan hadalkan macnaha wuxuu ka dhigayay in xuduuddeena way furneed oo dhaawacyada way soo galaayeen kada, shirkiisa saasuu ka dhigayay. Waxaa lasoo qaaday marka asagoo dhahay xuduudda cidma ma soo gelin karno. Bal hadalkan dhegeysta.
What is the timeline in terms of getting them into Egypt? Who dictates that timeline and how are you able to intervene?
Unfortunately, this is not in our hands. It's not Egypt's decision. Egypt is,
Whose decision is it?
I don't know.
Almuhim, waraysigan wuxuu ahaa marka mar hore, oo sababta hadda loo soo qaato wax weeyaan oo waxaad badhahaysay cidba nooma soo gali karto oo Israa'iil ma ogola. Israa'iil ma dhihin, oo wuxuu leeyahay "I don't know" cidda markaasi diidaysa. Israa'iilna weeyaan dabcan cidda loola jeeda, cid walbay taqaanaa oo markaa fasaxaysay. Ilaan magacyada Masar marka loo soo gudbiyo xuduudda waa inay Israa'iil u gudbisaa. Israa'iilaa dhehaysa marka qofkaa fasaxa, qofkaan la fasixin. Khaasatan dadka dhalinyarada ah ama qaangaarka ah ama ku dhow inta badan way diidaysay. Waayeelada keliya iyo carruurta yaryar ay fasaxaysay, khaasatan weliba dumarka iyo waayeelada odayaasha ah. Amaa wixii rag ah Israa'iil way celinaysay. Masar marka markan xilligan uu qabanaya shirka jaraa'id wuxuu dhahay waa maxay meeshaasi, yani cid macnaha ma soo mari karto kada. Haddana wuxuu leeyahay 20,000 dhaawaca ayaan haynaa. Intee been. Almuhim, waa laga daba qaatay, waa lasoo caddeeyey. Subxaan Allah, ceeb un maalin walba Masar ha dhex fadhiso inay xataa yani waa yani cid asxaan kuu falaysa ma lahan, asxaan ma jiro. Bal waad arkaysaa, waa walaalahooda meeshay qaban lahaayeen, ay dhihi lahaayeen kir oo cuntada yani gelin lahaayeen ama almuhim, subxaan Allah, si ahaataba, Allahu mustacaan. Intaas dabcan ayaan kusoo koobaya maanta hadaladii dabcan oo ugu badnaa. Wixii kaloo kolay soo kordha deg deg ahaan ayaan usoo gelin doonaa. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, dhammaan idinka mahad celinaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.